Munaasabad lagu daahfurayay xarun cusub oo wasaaradda howlaha guud imtixaanka kaga qaadi doonto darawallada gaadiidleyda marka ay qaadanayaan liisanka baabuurta ayaa ka dhacday xarunta wasaaradda howlaha guud. Waxaana ka soo qayb galay xafladaasi agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta, madaxda waaxyaha wasaaradda howlaha guud iyo saraakiil ka socotay ciidanka nabadgelyada wadooyinka. Agaasimaha waaxda gaadiidka ee wasaaradda howlaha guud, mudane Cabdi Cabdilaahi Dagaal, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xaruntan cusub loo adeegsan doono imtixaanaadka kala duwan ee laga qaadayo darawallada gaadiidlada kala duwan marka ay doonayaan in ay si rasmi ah u qaataan liisankii darawalnimo, islamarkaana guud ahaan laga hirgelin doono gobolada dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta, mudane Mukhtaar Maxamed Cali, oo isna dhankiisa ka hadlay muhiimadda ay goobtani u leedahay dalka, ayaa sheegay in xaruntani wax weyn ka tari doonto khibradda iyo aqoonta darawalnimo ee wadayaasha gaadiidleyda dalka, isagoo geesta kalena agaasimaha guud ka hadlay kala badnaanshaha darawallada liisanka haysta ee imtixaanka maray iyo kuwa aan haysan liisanka.
Waxaanu maanta daah furaynaa meeshii lagu qaadi lahaa imtixaanka wadista baabuurta ama rusqadda wadista baabuurta qofka marka la siinayo liisamada. Waxa weeyaan meeshii imtixaanka looga qaadi lahaa. Oo waxaynu ognahay riskiga u badan maanta inay keenaan darawallada wadaha baabuurka, oo runtii ah in la ilaaliyo laguna qasbo inay qaataan liisan. Say cad iminka liisan waxaa haysta ilaa 6000 oo qof. Somaliland gawaadhidu 70,000 bay marayaan. Haddii aad qiyaasto dareewalka oo laba ka soo qaado, waxa weeyaan 160,000 meelaha oo dareewal ugu yaraan weeyaan ayaa maanta Somaliland gawaadhida wada. Waxaana liisan haystaa waa dad ka yar 8,000 oo qof. Markaa sidaa awgeed waxaanu doonaynaa in qof kaste oo wada ah aanu oon haysan rusqad inaanu gaadhiga wadi karin, oonu waddada dul mari karin. Calaamadihii baa jira oo iyaguna kuwa ugu muhiimsana dadku intay iska soo iyagoon calaamad garanayn, oo maanta haddii biriishkaasi wuu xidhan yahay ama uu go'an yahay, calaamadii aanu qof garanayn, dee dad dhan buu haligaya oo uu dhaafaya un. Marka calaamaduhu waa muhiim in la baro. Waxaanu shacbi weynaha Somaliland u sheegaynaa in maanta laga bilaabo aanu adkaynay, adkaynaynana hadduu Alla idmo qaadashada liisanka ruqsadda waddada baabuurta, oo aanu ka dhigayno ugu talagalnay si qof garanaya mooyaane inaan cid kasta baabuurta iska kaxayn. Ciidamada amnigana nabadgelyada waddooyinkana waanu ku xoojinaynaa, waananu ka wada hadalnay.